Bal aanu eegno, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan Maxamed Cabdi hadalkiisii muxuu leeyahay?
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isagoo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas waroo jira warweyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sarkaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay nooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibanayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jabina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay. Waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la horkeeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Alla idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihiin shacbigeennow, waa mahadsantiin.
Waay, Lafta Gareen ayaad dhegaysateen hadda. Kalayna Shub waay maanta uu yimaaday. Marka Shub iyo Lafta Gareen casharadaan idin siinaynay, Ilaahay ma soo saaray mise ma soo saarin? Shub inuu dibindaabiye waday oo inta aan ka sheegaayay, dadka qaar waxay igu dhihi jireen, maxaad u maagaysaa hadduu ciidanka garab istaagan yahay? Hadda anugu gunta hoosaan ogaa, ma soo baxday mise ma soo bixin? Okay, Ugaas Xasan hadalka uu sheegay afhayeenka dowladda Mayland, macnihi maxaa ka run ah? Yacni xilligii hore haddaan ka fiicannahay, ma beentiisa mise waa runtiisi? Xog ogaalnimadeydii hadday ka fiican yihiin, waa runtiisi. Awood ma u leeyihiin Baydhabo inay qabsadaan? 100% ha. Xaggay ku tiirsan yihiin? Sida ay sheegteen, Allaan ku tiirsannahay bay dheheen. Of course, qof walba Ilaahay buu ku tiirsan yahay, laakiin dowlado xoogganay ku tiirsan yihiin. Anigu waa ogahay, laakiin dowladaas ma sheegayo. Dhaqaaliyan iyo saanad hub ku filan bay haystaan. Waxaan hubaa inaan la jebin karin. Amar Ilaahay waa gaar, hadday iyagu isjebiyaan waa gaar, laakiin inaan la jebin karin. Lacag ma lagu raadinayaa in macnihi la kala furfuro? Yes.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shub iyo Aadan Madoobe lacagta ugu badan bay u diyaariyeen in Daraawiishta ama Maqaarsiib ay ku soo furfuraan. Awoodda ugu badan ee furfuriddana intaasay ku ekaatay. Waxaana jidka ku soo jira ilaa iyo saddex sarkaal oo kale oo la filan karo inay soo baxsadaan, laakiin ciidan soo baxaya badan ma jiro oo macnaha inta soo aadaya. Taasi xogta aan ku siiyey waay. Baydhabo ma awoodaan? Ma soo weerari doonaan? Ha. Degmooyin kale ma weerari doonaan? Cawada ama beritoole ayay u badan tahay xataa Qansax Dheere in lagu kala baxo. Hadda aan kula hadlaayo, Qansax Dheere waa lagu hareereysanya now. Hadda Etoobiyaanaa jooga. Itoobiyaanka cidduu raaci doono lama yaqaan, laakiin Soomaali isdilaysaa bannaankan ka istaagaya uu dhihi karaa. Taleefon haddaa u dirtid Qansax Dheere, nin walba gurigaaga ka soo bixinaa layidhi. Cawada ama beritoole geelay qasheen ciidamada, ma arkayse, macnihii Qansax Dheere hareereeyey. Geelaasi markay dhammaystaan ay cunaan, waa ku dhufasho. Haddii Qansax Dheere ay qabsadaan, waxay ka dhigan tahay in garoon ay heleen degmo dhan, ma arkayse, diyaarada ay ugu soo degi karaan, rasaas waddamadii taageeri lahaa ay ugu soo diri karaan. Marka awood ma u leeyihiin? Horaan kugu sheegay, way isfidiyeen aan ku dhahay, way isballaariyeen. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay. Shub shaqadiisii ma aragteen mise ma aydan arkin? Waad aragteen. Ciyaarihii aanu sheegayna ma soo baxeen mise ma soo bixin? Okay, waxaan u gudbaynaa Aamiin Madaruur oo ah genaraal, taliyihii qaybta balayska gobolka Baay. Isagana ma arkaysa macnihii la yiri Salballaar ay dhaheen wuu soo galay maantay, isagii ciidankiisii ma soo galay mise ma soo gelin? Bal aynala hadlo, isagaa nala hadlayo, isagaan ka dhegaysanaya.
Dan waa ko tali may kulet fariinta dige taliyay keyo bay laaytan beentiisin kuwedan waa ko tali may kulet fariintan daraasmay Salbilaar ya Bilaar.
Ana meelmanjeeda, dalkee roog, beertee roog, bedkee roog, meelna manjeeda dhaqan isdiibawna majara. An Ilaahay abuuri, Ilaahay abuuri, Ilaahay aan abuuri, bas aan isdiiba, bini aadam aan isdiibaw majara. Ilaahay ana ka hor ahaa dhaqna mayla raayis hayn dhawaayana iday ibedkay beertaysi hornamay kase hornamay kunadaw yaseda bayro insha Allah Ilaahay
Insha Allah.
Eedaas rajaysi.
Waay, Iidow Dhogol meel ay dhahaan oo Baydhabo ku taalla ayuu joogaa Aamiin, isaga iyo ciidamada Maqaarsiib. Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Wuu soo galay, wuu soo xarooday, waa been, waaba u jeedaan muuqaalkiisi. Ama Aamiin ma tiimka Taliya Shubbaa? Haa, u fiirsaya warka inuu caddaado waay. Waa kan.
Sidaadigee taliyaa Baydhabo madigo wadalama mis dhiibaay. Sidaadigee taliyaa waa ko hoylaa rob Salbilaar ya Bilaar asoona Daraawiishta mis dhiibaas marna mis dhiibaan lanko is dhiibay oo Baydhabo galay ooftaan maa.
Waay, Kalaay cabiraan saari doonnaa. Kalaay ma nin miisaaman ba mise nin aan nin iska fudud? Maya, Kalaay waa nin miisaan leh, waa guddoomiyihii deegaanka Awdiinle, waa nin ma arkayse macnihi macquul ah, waa nin warangal ah, waa nin aan fudfududayn, laakiin Taliya Shub buu hoos tagaa. Wixii in la caddeeyo waay moogta. Wax ma ka bedeli karaa ka tegitaankiisii Maqaarsiib? Maya, waxba kama bedeli karo. Muxuu la kulmi doonaa? Wuxuu la kulmi doonaa, maadaama Taliya Shub uu wato hubka in laga dhigo marka ugu horreysa, sida ay ku tashadeen in aanay ka helin Baydhabo hadda, oo yacni in wixii la wadaago oo ma arkayse macnihii maqaayadihii la wada shito oo isbaaradii la wada dhigto oo tii ma arkaysa inaysan si fudud u shaqaynin, bahdalaad in ay kula shaqeeyaan Aadan Madoobe, baabuurta in laga dhigo, hubkana in laga dhigto. Wiilasha haddii la rabo qaarkood waxaa laga yaabaa inay u laabtaan Daraawiishta oona lasoo khiyaana inay dhahaan waa laga yaabaa. Haddii la rabana waa lagu dabagedin karaa, isaga nafsadiisa inta la xiraa Xamar loo soo qaadan karaa, sidii Sheegow oo kalea la yeeli karaa. Ilaan shalayba heshiis intoo la galay aa looga baxay, waa tii Awdiinlay u laabteen.
Marka all possible aa lahaa. Hungurigaaga hadduu bato, waxaa weeye, ma arkayse, mararka qaar waad u dhimataa. Malay maxaa la yidhi? Hunguri weyni uu shub shabaqa ugu dhaca. Taliya Shub, ma arkayse, macnihi hunguri weyni meel walba lugtuu la gelayaa, moogta afku gashanaya, qad ay ku leedahay. Marka waa suuragal shalayba kuwii la keenay hubkaa laga dhigay, iska baxaana la yidhi, hubka intoo laga qaatay, inkastoo markii dambe awood ay ku furteen ciidamada Maqaarsiib oo macnihii taliya Bulketi ay ugu dhaceen divisionka, waad ogtihiin. Marka macnihii xornimo buuxda oo dhaqdhaqaaq ah Kalaay oo baabuurtiis tignikada inta la siiyo oo siduu rabo isaga socdo oo ma arkaysa aag uu qabsado, arrintaasi in ay fududahay u malayn maayo, because yacni laysma aaminsana. Ninkan hadduu macnihii Maqaarsiib ka yimaaday, dhowr jeeruu Baydhaba soo weeraray. What gonna happen tomorrow? Maxaa dhici kara? Muxuu la soo bixi karaa? Markay shakiyadaasi tirada badan yaa waxay keeni karaan shakiyadaas tirada badan in dealka sidii loo galay xataa aan loo helin. Laakiin Shub waxba kama gelin haddii Kalaayo madaxa looga istaago iyo haddii hub laga dhigo, shaqadiisa maan. Hubkaa ka badan Xamar uga soo tegay, Hawiyow gacanta u geliyey. Raxaweyn tiro badan oo nool nool ayuu dhulka Hawiye intuu ku shubuu yidhi, kii soo laabtana waa la dili, waalidkiisana waa la dili. Shub wuxuu ka naxaya male isaga, laakiin waxaa u cad kursi inuu ku gato wiilkiisi oo kursi uu u gato, uu ku gato iyo ma arkaysa wixiisoo meel loo saaro. Ninkan askari uu ahaa, $200 uu qaadan jiray, ma arkaysa, lacago waaweyn uu arkay, jaanis uu arkay. Marka isaga macnihii wiilkiisi haddii looga dhigo wasiir ee ah federaalka ama agaasimaha madaxtooyada looga dhigo, maqaayadan macnihii Baydhabana, ma arkaysa, macnihii intaasaan ku siina isaga, yacni ninka macaashaayo waa Taliyo Shub. Laakiin Kalaay haddii la xiro, haddii hub laga dhigo, haddii la bahdelo, hadday inta ka dhacday, shaqadiisa maan. Dadkan sidee buu ku maamulaa? Dadkan wuxuu ku maamulaa guryahooda Kenyay ka dhisan yihiin. Marka saraakiishan u fiirsaya, Shub xagguu guri ku leeyihi? Soo Kenya kuma lahan iyo Dolow iyo meelahaasi guryahooda xagguu macnii xagguu xagga ka dhistuu yidhi already. Marka xagguu ka maamulaya dadka. Waayahay, casharkaasi maanta dhan ma saarnaanaya? Ma iska jeceshiin? Kalaay wax ma ka bedeli karaa halganka socdaa? No, hal xaba kama bedeli karo. Wax ma u dhimi karaa? Kasoo bixitaankiisii dawey u ahayd, sababtay tahay macnihii tiimka Taliya Shub oo ku dhex jiraa ciidamada Maqaarsiib halganka Digil iyo Mirifle mar walba dhibaato ku yahay. Si cadna waxaan meeshaan uga sheegay, haddii Taliya Shub uu idiin imaado oo aad la shaqayn lahaydeen, hadduu soo istaagaba ka kala tagaan dhaani meesha. Maqaarsiibow, Shub hadduu agtiina imaado, nin walba gurigiisa aado. Nin baa wuxuu leeyahay Kalaay Arsenala ku dhegan. Okay, taana way jirtaa, taa nafsadeeda qayb ka mid a macnihi way jirtaa, taasi ma inkirayno. Ma arkayse hub iyo macnihii qoryaa naga qaadatay hadda kahor nasii way dheheen, macnihii xaajadaasna macnihi waa lagu jiray, Kalaay waa loogu dheganaa. Laakiin hadda dhiilkaasuu ku yimaaday, Shub baa keensaday. Intaas waa fahamtay. Buurhakaba maxaa ka jira hubkii in Liyu Bolis laga gaday? Ani ma fahmin waxaa ka hadlaysa. Kalaay wuxuu yidhi hubka waa lagala wareegay, isagana xabsi ayaa loo wadaa. Hubka maamsuu u haysanaa? Hubka saa u haysanaa adi afar baabuur oo ma arkaysa macnihii qaar dhashiikayaal ay saaran yihiin, dabajeexyo, dabajeex halkii xaba $20,000 la gadaa, dhashiika waa imisa? Seed u haysanaya adiga? Ujeedka maba asalkaba Digil Mirifle hubka in laga dhigan waayo asalkaaba sida ah, adiga usuusha ka boodin. Buurhakaba warka sheegaaya degmada Buurhakaba ciidankii Salbalaar ee joogay ee Danab in ay ka baxeen oo Aadan Baaruud oo hogaaminaya oo hadamoo shirmooge ah in laga saaray, say ku timaaday? Laba qodobay ku timaaday. Ma ka baxeen hortaa? Way ka baxeen, laakiin maalmo ka hor aan ogaa, anigu aan u aamusnaa. Hakaba Maxay uga baxeen marka? Dacwad baa la qoray. Baydhabo markii la qabanayay, Gorgor ma awoodi karin inay waddada marto keligeed, laakiin ciidanka special forceska ah oo Maraykanka uu tababaray oo isticmaalaya GPS, adoo bari usii jeeda, galbeed kaaga imaanaya, waqooyi kaaga imaanaya, oo waddaba aan rabin, oo ma arkaysa macnihii dagaalka boodada eyga yaqaana oo khatarta ah oo jugta culus oo howlgallada meeshii la geli waayo intay furaan ciidanka lagu wareejiyo, iyagu ay ka soo baxaan loogu talagalay, Danabay ahaayeen. Marka dacwo iyagaa macnihii wax ka fududeeyey waddadan in la maro marka qabiilka Eelay laga yimaado. Dacwadaa laga gudbiyey marka Digil Miriflaha dacwad ka gudbiyey. Waxaa la yidhi: "Ciidankan Maraykanow, adigu ma tababartaa? Adigu mushaarkooda ma dhiibtaa?" Ilan ciidanka macnihii Danab Maraykana iskale marka runta aan u hadalno, dalka laakiin ay joogaan waa Soomaaliya. In Hawiye oo annaga oo Digil Miriflaha nagu soo duulay, Maraykanow, adoo og oo na dhex jooga, yacni ciidamadaadii in statekeena lagu burburiyo oo adigana aad ma arkaysa ogolaataa, dhaqaalena aad ku dhiibtaa, welina na lagu sii haysta ciidankaaga, mana qabataa Maraykanow? Mise Soomaalida way ku kala tahay? Adigu ma Hawiyaa la jirtaa? Digil Mirifle maa rabtaa in la tirtiro? Sheega. Saasaa lagu dhahay. Maraykankii dibay u fiiriyeen, ma arkaysa macnihi waxay dhaheen: "Wixii dhacay waa ka xunnahay. Marka haddii ciidankan qaabkaas loo adeegsaday, waa ka xunnahay." Ciidankaasi jooga Danab koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, macnihi Buurakabay ka joogeen, waddadana macnihi waxbay ka fureen, waa ka soo qaadaynaa bay dhaheen annaga. Isla markii warqadaa la qoray, ninka la yidhahda Aadan Baaruud, Xasan Sheekh Maxamuud amaraa la siiyey. Waxaa la yidhi: "Ciidanka qabiil baad u adeegsatay, annagana qabiil ma geli karno, saaxiib. Ciidankaasi macnihi meelahooda ay ugu soo celi, not in ma arkaysa macnihi dan Hawiye ay fuliyaan oo qabiilaad ay ku milmaan." Sidaasi ayaa lagu amray Aadan Baaruud. Automatically sidaasay uga soo baxeen degmada Buurhakaba. Ilaa iyo haddana faahfaahin lagama dhiibin, idaacad faahfaahin kartaana ma jirto sida aan u faahfaahinayno, iyadoo faan aan ahayn. Ciidanka Maraykan ayaa ka saaray. Wuxuu yidhi: "Waana la igu khiyaanay in ma arkaysa macnihii qabiil la rabo in lagula duulo ciidanka aniga aan gacanta ku haayo oo mushaarka aan siiyo, aan garaamka siiyo, aan tababaray. Fadeexadaasi kuma jiro." Xasan Sheekh Maxamuud dhegtaa lasoo qabtay. Ciidanka sidaasaa Xamar loogu celiyey, ciidanka loo yaqaano Aadan Madoobe. Marka ciidankaasuu ku tashanayo, wuxuu rabay maadaama ciidankaasi nin shirmooga ah oo laftiisa ah taliyo macnihi looga soo dhigay awalba, oo macnihi ilaan qorshahana rabay in la fuliyo Buurhakaba. Marka wuxuu rabay inuu maamul u sameeyo, gacanta uu ku dhigo, macnihi eelaay hubka uu ka dhigo. Tii marka xisaab kalaa kusoo furantay hadda Aadan Madoobe. Itoobiyaankana kaarayaashooda waa kan ay ka qaadanayaan magaalada Baydhabo, oo Qansax Dheerena cawada lagu hareeraysan yahay, oo ma arkayse haddii Qansax Dheere ay qabsadaan maqaarsiid, macnaheedu ay tahay in ma arkayse saanad iyo hub waxay rabaan meesha ay uga soo degi karaan. Marka Buurhakaba sidaas waayo. Sidoo kalena isla ciidankaasi haddaanay ka bixin, goodi kalaa u yimaaday. Shabaabka Digil aw Miriflaha ah waxay dhaheen: "Siyaasad way dhaaftay Soomaaliya arrinteeda, markaan qabiil cad bay tagtay, annaga Hawiyaa nagu soo duulay," dhaheen shabaabka. "Hawiya dowladdooda iyo shabaabkooda ayaa nagu soo duulay. Mar hadday sidaas tahay, annaguna shabaabkeenna iyo dowladdeenna iyo murtadiinteenna, wixii Digil iyo Mirifle ah, dhulkeenna waa inaan ilaashanaa. Ilaan haddii dhulkiina laga qabsado, shabaabka Digil iyo Miriflena la dhaafi maayo, murtadka Digil iyo Miriflena la dhaafi maayo, maamul Digil iyo Miriflena waaba la dumiyey." Marka waxay dhaheen: "Hawiye maamuladooda way la shaqaystaan iyo shabaabkooda, baabuurtooda iskama gubaan. Annaga marka dhulkeenna boobaa loogu yimaaday." Waxay dhaheen: "Buuraha kabaama ka bilaabaynaa. Ha wixii ma arkaysa macnihi Hawiye ay wataan ee taageersan oo dhan dabadaan ka gelinayna. Wixii Hawiye kasoo horjeeda oo duulaanka ah oo macnihi dhulkeena kusoo duulay oo ma arkayse la dagaalamayana garabaan siinaynaa." Yacni Hawiyaha kusoo duulay dhulka Digil iyo Mirifle